Habeenkii dhaweyd fulinimaa looga baahnaa, waayo wuxuu ciyaaraya ciyaar aweya. Waa habeenka keliya atay aan arkay Guardiola oo ku ciyaaray khad iyo inuu is ilaaliyo, laakiin Haaland wuxuu jaanis badan u heli waayey, kooxdiisii waxaa heshay dhexdii lamida.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Kula weyn ayaa caawa jira kooxda Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayuu udhexeeya. Geesta kalena Guardiola iyo weliba sidoo kale macalin Ancelotti ayaa iyagu dhinacooda caawa diyaar midka kale uu u yahay. Haddaba si aynu ugu ogaano waxyaabo badan oo dhanka macalimiinta ah, waxaa igula sugan telefishinka MMTV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa Cabdirasaaq Koosaar Maxamuud oo ka mid ahaa isagu macalimiintii leylin jiray kooxihii faca weynaa ee soo maray caasimadda magaalada Hargeysa. Haddaba Cabdirasaaq Koosaar, intiina badan waxaa dhici karta inaad ku barateen oo keliya dhanka siyaasadda, balse waxa uu ahaan jiray isagu macalin leylin jiray koox ka mid a kooxihii ugu faca weynaa ee soo mara magaalada Hargeysa. Haddaba ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa Cabdirasaaq Koosaar, kusoo dhawow telefishinka iyo weliba sidoo kale barnaamijka falanqeynta ciyaaraha.
Waan dhowahay saxafi Cabdisalaan, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanad guro wacan, sanadka sanadkiisa ilaa khayr iyo nabad dalkeennu ha inagu gaarsiiyo.
Waayahay, aamiin baanu leenahay. Bal hadda waxaad ii sheegtaa, caawa waa las hayaa, waxaa jirta ciyaar ka mid a ciyaaraha loogu daawashada badan yahay, loogu si weynna loo sugayay, waqti badanna looda sugayay. Bal maxay kaga duwanaan kartaa lugtii hore lugtan dambe caawa?
Cabdisalaan, waxay kaga duwanaan kartaa lugtii hore waxay ahaan jirtay lagu ciyaarayo garoonka Stadium Bernabeu ee Real Madrid. Caawa laakiin waxaa lagu ciyaaraya garoonka City. Waxay kaga duwanaan kartaa, Cabdisalaan, waanuusan isleeyahay inay tahay ciyaartani tii ugu adkayd ee caawa la ciyaari doono. Man City markaad eegto diyaargarow badan bay sameeyeen, waayo tartankan waxay ka maqnaayeen, mabay qaadinba. Waxay doonayaan inuu noqdo kii ugu horreeyey ay qaadaan. Realna waxay qaaday 14 jeer hore. Marka waxa u dhexeeya laba farqiyo aada u weyn. Anu waxaan aaminsanahay caawa inay tahay habeenkii City. Sababtan u leeyana waxa weeyaan diyaargarowga ay u sameeyeen iyo tartanka siday usoo socdeen ayaa keenaysa inay caawa noqoto habeenkii City.
Manchester City. Waay, haddaba dad badan iyagu waxay aaminsan yihiin in Guardiola habeenkii hore uu sameeyey fulinimo, uuna ka baqay dhiggiisa Ancelotti oo isagu bedelo wax ku oola sameeyey, oo uu Tchouameni ka mid ahaa oo gool fiican daqiiqadii 90aad gooladaha ku dhuftay Ederson. Bal hadda waxaad warbixin iga siisaa midaas, ma la qabta adigu iyo ma aaminsan tahay?
May, habeenkii dhaweyd fulinimaa looga baahnaa, waayo wuxuu ciyaaraya ciyaar aweya. Waa habeenka keliya atay aan arkay Guardiola oo ku ciyaaray khad iyo inuu is ilaaliyo, aada iskaga ilaaliyo, Cabdisalaan, oo in caawa laga guuleysto. Wuxuuna ciyaarta kusoo gebagabeeyey 1-1. 500 oo baas ayay kooxdiisu isku dhiibtay, halka 300 oo baas ay Real Madrid weli gurigeega joogtaa ay isku dhiibeen. Laakiin fuliynimadu Guardiola habeenkii dhaweyd way u wanaagsanay. Dadku waan arkayay dad badan oo le Guardiola waa fulay, laakiin habeenkii dhaweyd fuliynimada haddaanu samayn lahayn oo ciyaarta furi lahaa oo uu keeni lahaa inuu baalihii iyo ciyaarta san u furo, waxay noqonaysaa in laga guuleysta. Laakiin caawa waxaa looga baahan yahay inuu ciyaarta furo, oo kooxda Real Madrid waxay ka ciyaartaa khadka dhexe, Man City waxay ka ciyaartaa khadka dhexe, baalaha badanka kama ciyaaraan labadoodu. Marka taasaa keenaysa culayskii Man City ku dhacay inuu kaga yimid labadii khad dhexe oo labaduba centerkay ka ciyaaraan, baalaha kama ciyaaraan. Man Cityna awoodeeda ugu weyn ee ka ciyaartaa waxa weeyaan dhexda, waana sababtay Real Madrid u qabatay awooddii badneed ee arkaysay dee ee socotay ee Real Madrid
Iska cabinaysay.
City. City waayo intanina centerka u taaganba waa lay kubadda ay kasoo furaan. Kubadaha qaarna kooxo baalahay had iyo jeer ka furaan, qaarna centerkan. City waa koox centerka had iyo jeer ka ciyaarta. Marka waxaa heshay koox kale oo Centerka ka ciyaarsa, watan iyaduna ku keentay culayska faraha badan leh.
Centerka ka ciyaarta. Waay, haddaba dad badan baa iyagu waxay aaminsan yihiin in Haaland habeenka dhow talo garoonka dhexdiisa iska taagnay. Bal arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa adigu?
Waxaan kaga jawaabayaa Haaland garoonka inuu dhex taagnaado maxaa keenay baa la isweydiinaya marka koobaad. Waxaa keenaya kubadda dhexda nineka waxaa loo xisaabiyaa, dadkeenu badanka waxay nineka u xisaabiyaan ninekaan dhaqaaqayn, laakiin waxaa la xisaabiyaa ninekii mise kubadood baa u yimid. Kubadda dhexdaa keentaa. Haddii ninka kubadda soo gaari weydo, waa inaad dhexda bedel ku samaysaa. Haaland kubadda soomay gaadhayn.
Guardiolana muu doonaynba inuu isfuro.
Guardiolana muu doonay inuu isfuro. Culayskii Real Madrid dhexdana wuxuu ku dhacay dhexdii Man City. Marka kubado badan marka ayna dhexda ka iman, halkeebaad bedel ku samaynaysaa? Dhexdaada inaad bedel ku samaysa weeyaan si ay kubadda u Weerarka u gaadho.
Weerarka.
Halan kubad badan iyo wuxuu khasaariyey oo gaadhay may jirin. Macallinkuna habeenkii dhowad weerar ugumuu talagelinay xidhasho dambe oo xitaa siduu bedelka u sameynayay dee muu keenin nimankii uu dee kubadda furi lahaa. Marka macallinku is ilaalin badan oo looga baahna, is ilaalin badan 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 baa looga baahnaa, wuu sameeyey maalintii dhaweyd.
Wax bedela muu samayn ciyaarta.
Ha, marka Halaan waxaa keentay inta waxaad xisaabinaysaa, Cabdisalaam, inta kubadooda dhexda uga tagtay. Ninka mishiinka ka shaqaysiiya waa dhexda. Haddiina kubadda dhadan dhexda kaaga iman, ma shaqaynaysid. Marka waa inaad ciyaartoy bedela ku samaysaa dhexdaada si aad u furto. Ta kale, laba mid kaloo kalena waa la xisaabiyaa. Ciyaaruhu ciyaaro qaar waa ciyaar furan iyo ciyaar xidhan. Haddaad aragto in ciyaartu kugu xidhan tahay, waxaad keenaysaa nin ciyaartooya gaseeya, laba jeer saa u dumiya oo dabadeed dhexda ka dhiiba, kaasaa keenaya inay
Marka ciyaartoygaas waa inuu garab ka ciyaaraa.
Garab amba dhexdaba gudaheegaba ha ka ciyaaro. Nin laba jeer gasaynaya ciyaartu wuu furmaa. Haddii ciyaartu kuu furantayna, waxaad keenaysaa nin baaska markaaba deg deg bixiya oo kan laba jeer intuu gaseeyo ciyaartu way kaa xidhmaysaa. Ma garanaysaa? Marka ninka waxaad u xisaabinaysaa imise kubadood baa u tegey. Haddii lix kubadoodoo nadiif u tegeen si wanaagsan oo isagu berdereeyey, ninka bedeley. Haddii laakiin ayna toddoba kubadood amba lix kubadood oo nadiifi oo aana ninka ayna u teginna, dhexdaadaa le Eedda.
Eedda.
Marka waxaan oran karaa dhexdii Manchester City waxaa ku dhacay barakshal. Barakshalkii ku dhacay kooxaha yar maxay ku dilaan nimanka? Barakshal badan oo dhexda ay ka sameeyaan. Halaanna chance badan buu helaa, laakiin Halaan wuxuu chance badan u heli waayey kooxdiisii waxaa heshay dhexdii lamida, taasaana ku keentay caqabadda.
Way inta badan haddaba bal waxaa laysku qabatay oo dadka ka dhex taagan yaa khibrad badan, Ancelotti iyo Pep Guardiola?
Nimankii kooxaha markii koobaad soo ciyaari jiray xariifiintaha, nimankii aan kubadda ku fiicnayn baa ka wanaagsanaaday macalinimadii markii la noqotay. Cabdisalaan, xagga macalinimada Guardiola, ninkan Ancelotti baa inta doona ka khibrad badan. Guardiola muddo dhaweyd buu kubadda ciyaarayay, muddo dhaweydna wuxuu ahaa macalin soo galay. Guardiola halka qaladaadka ku sameeya waxaa weeyaan bedelka. Had iyo jeer kubad lagaga badiyo Man City, markuu bedelka sameynayo wuu ku fiican line-upka, laakiin bedelku weyn sameeya. Ancelotti waa nin khibrad badan, waa nin kubadda in badan kusoo jiray, waa nin koobo badan qaaday, waa nin aad macalimiintan oran koray way degan yihiin. Dee Sir Alex Ferguson iyo Arsene Wenger iyo dee nimankii la soo ciyaaray. Ee qoladan dambe Pep Guardiola iyo dee Arteta iyo qoladaasay dee isku kastoo Arteta iyo dee ka yar dee ka sinay ka yar fiican yahay Guardiola, haddana waa tiimkii dambe intuu doono waxa ka wanaagsan ninka ahaa Ancelotti. Caawan waxaan rajeynayaa ciyaartu way adkaan doontaa. Labada kooxood aad bay u diyaar garoobeen, labada kooxood way wanaagsan yihiin. Waa laba kooxood oo midi taariikh weyn ay ku leedahay Championka weliba ay tahay mid mar walba xitaa iyadoo liidata laga filan karo.
championka.
Laakiin caawa sidaan u arkaya anugu iyo aragtideeda markan eego, waxaan aaminsanaanayaa inay Man City ay tahay ta la hoyan doonta ee u tegi doonta Inter Milan finalka. Waxaana rajeynayaa labadankii caawa baxa ina koobka qaadayo.
Waayahay, marka caawa
Inkastoo taariikhda markii 2000 laga soo bilaabay ilaa maanta markan eego, kooxaha Ingiriisku waxay ka adeegyihiin kooxaha Talyaaniga, kooxaha Talyaaniguna waxay ka adeegyihiin kooxaha Spain, kooxaha Spain waxay ka adeegyihiin Ingiriiska. Marka kooxda Talyaaniga ah haddii ay ku baxdo kooxda Ingiriiski, 100% waxaa sida kooxda Ingiriiska inay koobka qaadayso. Spain hadday ku baxdo se lagama yaabo Inter Milan si uga sii qaadan adkaan doonto, way adkaanaysaa, magaranaysa. Inkastoo Real Madrid ay tahay koox weyn, koox aad ficigu u yahay bahalkan aad u taqaana, Cabdisalaan, oo marar badan iyada oo la yidhi waa laga badinaya ay koobkan qaaday oo xidhiir ay u qaaday. Haddana waxaan rajeynayaa oon caawa leeyahay diyaar garowga Manchester City ka noqda iyo macalin Guardiola ayaa caawa u hoyn kara Guusha City, laakiin anu City baan siiyey.
Guusha. Waynu wada joogi doonaa haddaba natiijada iyo weliba sidoo kale wixii kasoo kordhaa. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagaban doonaa falaqeyntii uu stuudiya telefishinka maanta uu qaybteena kala ahaa Cabdirasaaq Hoosaan Maxamuud, oo isagu aalaabaha dad badan ay ku barteen dhanka siyaasadda, balse isagu ahaa macallin ka mid ah macallimiintii leelin jiray kooxihii ugu facaweynaa ee heerka koowaad ee magaalada Hargeysa. Falaqeynta waxaa idiin socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Barawna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.